Lacagtan ba waxaan ka raadsan doonaa trade oo buy ah. Sababtana waxaa weeye lacagtan waa euro AUD, sida ujeedaan. Marka halkan waxaa ku jiro CRT aniga aan sameeyey oo highgiisii 4 hour high iyo magaranaysaa 4 hour lowgii ayaa halkan ku jira. 4 hour highgiisii waa kana, 4 hour lowgiisiina waa kana. Sidoo kale meeshaan markasta CRT keligiis looskuma haleeyo, waxaa kaloo la isticmaalaa point of interest. Haddaa heli kartid waa good idea. Halkan waxaa ku jira waxaa la dhaho inversion fair value gap. Waa ujeedaan markii hore inta laga trade gareeyay, mar kale lagu soo noqday. Marka hadda waxaan rajeyneynaa in candlekan hadda socda oo magaranaysaa hadda sellka yarkaa soo aaday inuu magaranaysaa market structure shift iyo waxaas uu ka sameeyo 15 minute, kadibna uu trade buy ahna siiyo. Intaas keliya tabaan u baahanahay bes. Hadda candlekan soo furmay oo already sellka soo aaday, waxaan rabnaa inuu maaragtay sidaan dhaho uu halkan ka jabiyo, uu noogu soo noqdo meelahaas, trade buy ahna siiyo oo ilaa iyo xaggaas oo aan ka gelayno meelahan camal aan ka gelayno. Marka waa isla arki doonaa sida uu noqdo hadhow markuu tradekan dhamaado. Candlekan 4 hourka ah ayaan isla arki doonaa. Marka waxaan ka rajeyneynaa inuuna siiyo adiga 80, 60 pip meelahaas, insha Allah.